Dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay xiisadda sii kordhaysa ee ka jirta Bariga Dhexe, iyadoo wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Ilyas Dawaale uu sheegay in dagaalada iyo khilaafaadka gobolka ay saameyn weyn ay ku yeelan karaan dhaqaalaha guud ee Geeska Afrika. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xiisadaha gobolka ee dagaalada soo cusboonaaday ay yihiin halis dhab ah oo ku wajahan dhaqaalaha Jabuuti iyo dalalka kale ee yaryar ee ku tiirsan ganacsiga, isagoo sheegay in haddii xaaladdu ay sii socoto dalka ay halis ugu jiraan hubanti la'aan dhaqaale. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal yar oo ku tiirsan ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee gobolka iyo caalamka, waxa uu si weyn ugu dhex muuqan karaa cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti. Jabuuti oo goob muhiim ah oo dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa sidoo kale ah xarun muhiim u ah maraakiibta caalamiga, iyadoo dekeddu ay tahay mid muhiim u ah isdhaafsiga ganacsiga ee Geeska Afrika. Waxaana loo arkaa in haddii xiisadaha gobolka ay sii socdaan, dhaqaale ahaan ay dhibaato ay ku timaado, gaar ahaan ganacsiga iyo xiriirka caalamiga ee dalkaasi. Sidoo kale, khilaafaadka iyo dagaalada ayaa si joogta u saameyn karaa geedi socodka dhaqaalaha ee dalalka ku xeeran, iyadoo dhibaatooyinka dhaqaale ay keeni karaan hoos u dhac ku yimaada maalgashiga, badeecadaha la keeno iyo fursadaha ganacsi ee ka jira gobolka. Jabuuti ayaa waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo sidoo kale weli Iiraan halkaas aysan weerarin, balse baqdin xooggan ay ka jirto halkaasi. Dowladda Jabuuti waxa ay ku baaqday in la raadiyo xal waara oo siyaasadeed si looga hortago xilligan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo sidoo kale inuu saameyn ku yeesho arrimaha ku aadan dhaqaalaha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.